Waxa weeye, sida aad maqasheen, waxay yidhaaheen waxaa la soo diray madaxweynihii Eritrea. Waxaanu u nimay inaanu ogaano xaalka Somaliland, sida wax ka bartaan oo u yimaadaan, inala hadlaan, ogaadaan mowqifka aynu taagannahay. Golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha inay waxay dhul dal dimuqraadi aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo maray, sida guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada maray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea Ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalamnay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibradda way leeyihiin. Waxaanu ka codsannay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aan noqonno. Geeska Afrikana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jiraa waxa weeye qayb baynu ku leenahay. Haddaan qaybteena ka siin layna ka siinna, wax ka hagaagaya ma jiraan. Ciidina indhaha ina kama lalin karto. Waxaynu nahay dowlad calan leh oo ciidan leh oo lacag leh oo dhisan oo shacabkeedii iyo dadkeedii ay midaysan yihiin. Waa u sheegnay waxa weeye wax gooni istaagga Somaliland xukuumad ma xukunto, baarlamaanna ma xukumo, waxaa leh shacabka Somaliland. Shacabka doortay inay madax bannaanidooda cid ku khasbi karta in lagu daro oo la mideeyana ma jirto. Waxa weeye waa arrin ka goda shacabka Somaliland oo dhan ka goda, ee arrin ka goda xukuumadda iyo golayaasha maaha. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsanayn. Waxa weeye waa wasiir khaarijiyihii ugu horreeyey ee Somaliland yimaada, kuwo kalena way ku xigi doonaan. Rajadeennuna aad iyo aad bay fiican tahay. Qolada saxaafaddana waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye isbeddel baa socda, isbeddelka ka qayb qaata, feejignaada, magaca Somaliland kor u qaada. Waxaan arkay TV-yada qaarkood ama saxaafaddu inay Xamar iyo meelo kale ka soo horreysay Somaliland. Somaliland baa lasoo horreysiinayaa, wararka inta dambana waa lagu daraya caalamka. Waxa weeye haddaynaan wada shaqayn, golayaal iyo xukuumad waxba ma qaban karaan. Saxaafaddu waa meesha ugu xooga badan warka laliya. Waxa weeye bal intaa aynu meel u kala dhacno, waxa weeye waanu idinkala shaqaynaynaa bay yidhaaheen. Waa markii noogu horsay, waa indhaindhaynaynaa taariikhdeena iyo waxaynana waa yaqaaniin. Marka wax alla wixii aanu idinla qaban karno waa idinla qabanaynaa. Waxay qaateen constitutionkeennii oo ku qoran tahay constitutionkeennii inuu yahay midnimadu wax laga korkortamaya ayaan ahayn. Marka wixii documents aanu haynay ku saabsanaa ee Somaliland iyo goonistaaggeeda way qaateen.